Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Axad, waa 30-ka Novembar 2025-ka. Barnaamijkeenan galabta, hadduu Alla idmo, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa 21 gobol oo dalkan Maraykanka ah xeer ilaaliyaashooda oo ka hor yimi go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka, kaas oo ku saabsan arrimaha dadka u qalma in la siiyo kaarka cuntada ee SNAP-ka ama food stamp-iga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee usbuucan waxaa soo baxay lawsuit ama maxkamad inay la aadaan 21 xeer ilaaliye oo iyagu matala gobolada ay ka yihiin xeer ilaaliyaasha. State attorney generals ayaa waxa ay la aadeen maxkamad go'aan ay qaadatay dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka, taas oo uu hogaamiyo Madaxweyne Donald J Trump. Madaxweyne Trump iyo xertiisa ayaa waxa ay soo saareen warqad. Warqadaasna waxa ay amar ay ku siinaysay gobolada dalka Maraykanka in ay u hoggaansamaan sharci ka mid ah shuruucdii waagii dhoweyto la baasiyey oo ku jiray The Big Beautiful Bill programkii ahaa oo madaxweynaha dalka Maraykanka loo baasiyey oo labada aqalba soo maray, madaxweynahana uu saxiixay. Marka qayb ka mid ah arrinkaas ayaa waxa uu dhigayay in dadka qaxootiga ku yimi, refugees-ka, dadka asylum-ka ah, magangelyadoonka la siiyey oo loo ogolaaday sharci inay qaataan, iyo dadka si amni ah loo siiyey warqadaha shaqada iyo waxaas aysan u qualify garaynaynin ama u qalmin in la siiyo kaarka cuntada. Waxa ay sheegeen programkaas oo memo-ga loo diray state-yada waxaa ka mid ah in 5 sano hataa kuwa barkood inay sugaan in lagu qasbo before aysan apply garaynin ama aysan u qalmin inay qaataan kaarka cuntada. Waxaa sidaas si lamid ah stateka state-yada lagu amray in ay u hoggaansamaan in qofka haddii uu refugee yahay, hadduu asylee yahay iyo haddii uu si kaleba loo qaabilay uusan u qalmin kaarkaas cuntada ah. Waxaana la sheegay state-kii u hoggaansami waayo in tallaabo sharci ah dowladda federaalka ay ka qaadayso. Hataa heer waxay gaareen ay yidhaahdaan programka SNAP-ka oo ama food stamp-iga statekaas waa laga jarayaa haddii amarka uu u hoggaansami waayo. Marka arrinkan waxaa ka dhashay in falcelin xoog leh ay ka timaado 21 state oo attorney generals-kooda ama xeer ilaaliyaashooda. State-yadaas waxaa ka mid ah California, stateka Colorado, Connecticut stateka la yidhaahdo, Delaware, Hawaii, Illinois, Maine, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Nevada, New Jersey, New Mexico, New York, North Carolina, Oregon, Rhode Island, Vermont, Washington, Wisconsin iyo District of Columbia oo ah Washington DC. Intaas oo xeer ilaaliye ayaa isu tagay, waxaana ay soo rogeen in ay maxkamad la aadaan arrinkan isaga ah oo lawsuit ay ku qabtaan dowladda federaalka ah. Letitia oo iyadoo ah xeer ilaaliyaha gobolka New York ayaa waxa ay ku andacoonaysay ama ay ku dooday in dadkan haddii ay 5 sano joogaan oo kale oo ay qaataan permanent residency-ga ama kaarka green card-ka oo kale oo deganaanshaha rasmiga ah, waxa ay u qalmi doonaan, bay tiri, in la siiyo kaarka cuntada. Marka arrinkan isaga ah, hadday marka dambeba ay u qalmi doonaan, haddeer maxaa u diidayo sharciga inuu siduu ahaa loo daayo oo dadka hadday u qualify gareeyaan ama ay qaxooti yihiin ay u baahan yihiin? Waxa ay ku doodeysaa qaxootiga marka la keeno in uusan shaqo haynin, marka la keeno in uusan maaragtay kaar caafimaad haynin, in uusan maaragtay dalkii uu ku cusub yahay oo uu qof la socda oo fahansan oo berriba intuu gaari iska qaato shaqo iska raadsan karo uusan ahayn. Marka waxyaabahan waxayba leedahay waxay u dhexaysaaba nolol iyo geeri dadkan qaxootiga ah oo la siiyey qaxootinimada. Waa in ay ku doodeysaa gabadhaas, waxay ku doodeysaa oo attorney generalka ah New York, waxay ku doodeysaa in dadkan marka ay ugu baahi badan yihiinba ay tahay marka hore. 5 sano kadib qofka wuu la qabsaday dalka Maraykanka, in uu uma baahna in markaas la siiyo kaar cunto, isagaaba isaga tegi doona, bay tiri. Laakiin marka loogu baahi badan yahay waa marka aad cusub tahay. Markii la cusbaana waa marka ay rabaan madaxweynaha iyo maamulka iyaga oo isticmaalayo qodob ay kala soo dhexbaxeen The Big Beautiful Bill Inay qodobkaas ku cadaadiyaan gobolada, ayna ku amraan in qofka aan la siinin kaarka cuntada oo uu isaga isdabaro. So waxaa ku xigi doona kolley kaarka caafimaadkana la siini mayo qofka haddii marka uusan shaqayn uuna cusub yahay, wuu u qalmaa in la siiyo kaarka cuntada. Waxaa kale oo ay sheegeen memoga warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ah oo amarka bixinaysay, waxa ay sheegeen in warqaddaas aysan siinin chance kii loogu talagalay ilaa 120 casho bay tiri, oo 4 bilood ah, in gobolada ay ku dhaqangeliyaan wax kasta oo amar ah oo wax ka bedelayo wixii hore oo horey u jiray. Marka arrinkaas nama aysan siinin bay yidhaahdeen. Sabtidii hadda ahayd ayay soo saareen oo shalay ahayd warqadda. Warqadaasna waxa ay amar ku siinaysaa gobolada inay u hoggaansamaan Sabtidiiba inay dhaqangashay 29-ka bishan hadda aan ku jirno, maanta 30-ka ah bay ku amreen. Marka arrinkan waxay yidhahdeen chance noo siinimayo in aan waqti aan ku implement garayno ama ku dhaqangelino sidii caadiga ahayd oo sharciyan laga rabay inay dowladda federaalka ah dalka Maraykanka ay soo marto. Chance ma aysan siinin arrinkaas. Waxa ay yidhaahdeen dadka u baahan SNAP-ka ama food stampiga waa arrinka ugu weyn oo maaragtay qofka uu ugu baahi badan yahay marka uu cusub yahay. Tan kale waxa iyaga marka ay ku doodayaan, ma rabno bay yidhaahdeen in program aan ugu talagalnay muwaadiniinteenna dalka America in ay ka faa'iideystaan dad qaxootiya oo cusub oo hadda soo galay oo weli aan qaadan kaarka permanent residencyga. Marka arrimahan waa laisku qabsaday maanta, dagaal adag ayaa ka taagan. 21-kaas state iyo gobol aan idin sheegay attorney generalskooda dacwadan waa ay ka gudbiyeen dowladda federaalka ah. Waa arki doonaa waxa ka soo baxa, laakiin waagi dhaweyto waxaad moodaa articlekan ama qaybtan warqadda in loo qariyey arrimaha eligibilityga ku saabsan, in lagu hoos qariyey the Big Beautiful Bill. Big Beautiful Billkii ayaa laga soo dhex saaray arrinkan isaga ah. So waan sugi doonaa, insha Allahu tacaala, maxkamadaha go-aanka ay ka qaataan. Ilaa haddeer waxay noqotay in lawsuit laisku sameeyo oo laisdacweeyo. Lawsuitkan waxaa hogaaminaysa gabadha New York attorney generalka ka ah. Sidaas si lamid ah waxaa laga wareystay arrinkan ninka governorka ka ah stateka Minnesota, Tim Walz. Isagana insha Allahu tacaala wixii uu ka sheegay arrinkan, maadaama uu ka mid yahay Keith Ellison, ninka u ah attorney generalka stateka Minnesota, statekaas ay ka mid yihiin stateyada sue garaynayo oo kasoo horjeedo dowladda federaalka ah go-aanka ay qaadatay, wixii uu ka sheegay insha Allahu tacaala videoga kale baan kaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka arrinkaas ayaa socda, hawsha halkaas ayay maraysaa. Food stampigii dadka cusub waa loo soo dhigtay, asyleega, refugeega iyo qofka magangelyada halkan ku jooga oo si kale oo amni ah ahaan amnigiisa isagoo la ilaalinayo lagu aqbalay oo sharciga lagu siiyey. Dowladda federaalka waxay taagan tahay ama 5 sana ha sugaan ama green card markay qaataan kadib baa la siini karaa kaarka cuntada qofka. So arrinkan dagaalkaas halkaas ayuu maraya. Wixii kasoo kordho insha Allahu tacala waa arki doonaa hadduu Ilaah idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.